Maanta lacagan geliyey ninka Ubos ka war $1,500 geliyey oo qarash. Ninka Ubos adiga $1,200 ilaa $1,500 geliyey ka war ninkaas masaaley. Ninka Ubos soy geeye ee libaaxyo inuu diro ku qasbay yuudiga aad taqiineen ka sheekeeya. Adkaatay, adkaatay. Ninka Cabdullaahi Diifle ahaa afkana waa isku ammaano. Anaa idin sheegaya, ninka Cabdullaahi iyo Abgaalku waa isku kaceen, Abgaalki waa ku kaceen Cabdullaahi saaxiibkay. Afkeena waa isku ammaano. Cidda mudulooda ahayd Abgaal maanta balaaya ku dhigeen. Cabdullaahi Diifle waa xanaaqsan yahay, ii xanaaqsan yahay. Ha, aniga hadda qaad ma cuno, maxaan kaloo qabana? Buuqan ku furay. Okay, Queen Idilay nambarka rabaa bindi barnaamijkii dekadda Hobyo in lacag ku darsado. Dekadda maa sheegay mise dhulka dekadda? Wixii dekadda waa joojiyey, dekaddii waa joojiyey shaqadeedii aniga, sababtoo ah lacaga ciiday ka bateen. Waxaana waa ammaano tii dhulkan wadaa, shaqada dhulkan wadaa. Waxa weeye dhallinyaradii Xamar waa lagu baashaalayaa. Dowladda cabsi iyo qalqalaa gale, qof kasta waa xiraysaa. Aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Xildhibaan Odowaa iyo Sultaan anagii aan dhehaynay hawiyaa hawiyaa iyo 91-dii geela ku qoraynay, Sultaan qabyaaladda ka wada shaqayn jirnay. Goormay qabyaaladdu ceeb noqotay? Ma la iloobay Badbaado Qaran? Sultaan ciidanka dowladda ka wada saarnay, kala qaybinay. Sultaan annaga ka shaqayn jirnay qabiilnimada. Haddaa maanta annaga dhexdeenna ay timid baasha oo isku kekeennay, yah, goormay ciyaalka TikTok in la xirxira ay noqoto dowladnimo? Waxa haddii Ilaahay laga cabsanayo waa ka wada shaqayhayna odayaasheenna, waa isku raacsanay 91 inaan ku qorno geela, waa isku raacsanay inaan qabyaalad ka shaqayno. Yah, haddii hadda wixii ay xumaatay markii xilka la qabtay ha naloo sheego. Ha, hadda ka hor mid oo Shabaab wuxuu dhahay Mukhtaar Roobow iyo aniga in dadka la qarxiyo dhah waa isku raacsanayn ku dhahay, dadka inay wada gaaran yihiin isku raacsanayn ku dhahay. Ha, ku dhahay hadda haddii Mukhtaar Roobow oo go'aan ka laabta ha noo sheego. Hadda aniga iyo odayaasha adeeryaashay ah iyo walaalahayga waxaan isku taageersanayn yaa daawiyaahey weywey badbaado qaranay, badbaado qaranay, ciidanka qabadba hala kala baxo, Hawiya action, Erer Samaale. Shaqadaas waa isla ogeyn, shaqadaas waa isla ogeyn. Goormay marka hadda noqotay baashi qabyaaladii aan isla ogeyn? Goormay ceeb noqotay? Haddana laxankii hore wuxuu ahaa laxanka hore. Sug, laxanka hore aan saaraa. Kaban iisoo qabta. Sug, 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 kabanaan soo qabsanayaa. Laxanka hore, laxanka hore, laxankii hore ayaan sheegayaa. Hawiyow, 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 halgankii USC, hawiyow, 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 halgankii USC, hawiyow, horta aynu ridnee hawiyow, Farmaajo aynu ridnee hawiyow, hashageela keena, keena, hashageela keena hawiyow, horta aynu ridnee ku qora. Remember 11991, 11991, 11991. Ha ha ha. Hawiyow ka soo baxa ciidanka, hawiyow ka soo baxa ciidanka. Horta aynu qornee, aynu qornee hawiyow, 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 hawiyow. Horta aynu ridnee kan habaarane hedhe Farmaajo aynu ridnee hawiyow. Ku qoraa halahayna geela 11991 USC remember. Saasuu ahay laxankii hore ee la qaadayay. Heestan waxa weeye Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ereyadeeda sameeyey, laxanka Xasan Sheekha ku laray, jiibta iyo jaanta waxaa wada qaadayaa waa Daahir Calasow oo ay gadaal kala jiibinayaan Gooyac, Mahad Salaad iyo Xildhibaan Jacfar.
Waxaana la yidhaahdaa Hawiyow Hawiyow horta aanu ridno. Waxa weeye Hawiyow, ciidankii Hawiyow ka baxa, kala baxa. Heestan hees mucjiso ah wey, halkaasay noo joogtay. Hadda heestan erayadeeda waxaa sameeyey Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, laxanka Shahaam Tahliila ku lartay. Waxaa jiibinayaa Jawaahir Baarqab, Bilaal Bulshaawi, Duuf 99, Dahir Calasow oo kabanka inoo tumaya. Heesta waxaa leedaha ow ow eley waayayibow heley, eley waayayibow heley, xamdi ka qaadee xaayowsi, xamdi ka qaad xaayow u dhib xukunka xeer Abgaalmiya. Didin dhin dhin dididin dhin dhin didin dhin dhin dididin dhin dhin. Heestaasaa la dhahaa habarta Habargidir iyo Abgaal horta yaale, horta yaale, Xamar yaale. Habarta Habargidir iyo Abgaal horta yaale, Xamar yaale. Rati weyne mise Daarisalaam, rati weyne mise Daarasalaam. Wuxuu yidhi habarta xiludiid oo wuxuu yidhi haa horta yaale, horta yaale, ununkaale malehee iyagaale, malehee innagaale, horta yaale, Xamar yaale. Habarta iyo odaga Habar Gidir iyo Abgaal horta yaale, Xamar yaale, ununkaale maya, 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 annagaale, maya, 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 ununkaale maya, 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 annagaa leh, iya ku xaare anigaa leh, doofaar yahow doofaartu dhashay annagaa leh. Waa laxankan cusub waay. Labada hees maxay u kala duwan yihiin marka? Tii Farmaajo aan u qaadnay iyo tan maxay u kala duwan yihiin? Hala ii sheego, ii sheega waxa ay ku kala duwan yihiin unukaale iyo annagaa leh. Bal waxaa dembi ka dhiga sheega. Reebaadinimada tiinna ah dastuurka Soomaaliya meelna ugama qora. Qofka hadduu qabiilka bood waa la xirayaa. Sharciga dowladdu yaalna maba ahaba. Sharciga waxaa ku qoran qof kasta wuxuu rabo ku hadli karaa. Hay marka markaan xukunka tagnay oo ah waxaa la yidhi Hawiyuhu markay hayaanna, Hawiyuhu markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, markuu Daarad u hayana ma harsadaan. Marka maadaama bahashu ay nagu xumaatay, ma annagii isku keennay? Annaga ma isku ka keennay? 91, remember, annaga ma isxirayno. Waayahay, waaya, waaya. Maanta Yubosaan maanta la dheelay, Yubosaan maanta soo saaray Daahir Calasow. Hadda ka hora waxaan dhahay ninka hebel iyo heblaayo dhul ka qaatay ee yidhi xoolo isi dhulna isi, ay xoolo iyo dhul siiyeen, ma qofka wax ka weynayaa jirta? Waa maya. Haddana waxaan idiin sheegayaa ninka maanta Yubos soy la dheelay ee libaaxyo ku eryaday ee Yubos ku qasbay inuu shan libaax soo diro, qof uusan ku qasbayn lacag inuu diro maba jirtaba. Weligaa baqay lahaw. Sheekhow.